Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo guddi xalraadin ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa maanta iyo xalay gaaray deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dagaalamay beelo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi. In ka badan 30 ruux ayaa labada dhinac kaga dhintay dagaalka, halka in ka badan intaasi ay ka dhaawacmeen. Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa guddi u saaray xal u helidda dagaalka iyo joojinta dhiigga faraha badan ee daadanaya. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxa xukuumadda Galmudug Ibraahim Xaashi Cosoble JK ayaa warbaahinta kula hadlay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, isaga oo ka warbixiyey guddiga iyo ciidamada maamulka Galmudug ay u dirtay deegaanada dagaalku uu ka dhacay.
Guddi dib heshiisiin ah oo ka socda maamul goboleedka Galmudug iyo ciidamo ka socda ama ka tirsan daraawiishta Galmudug ay ku tageen deegaanadii dhowaan ay ku dirareen dadkii walaalaha ahaa. Dagaaladaas oo sidaad ogtihiin galaaftay nolosha in ka badan ilaa 50 afartii maalin ee ugu dambeysay oo dagaaladaas xoogooda ay ka socdeen deegaanada Ceeljuqow, Miracad oo dhammaan deegaano hoostaga ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaas ku diriraya dad walaala ah oo halkaa wada dega. Dagaaladaas oo aan ahayn markii u horreysay oo halkaas ay ka dhacaan. Sidaad ogtihiin, laakiin dadaalo badan horey maamulka Galmudug oo kaashanaya maamulka Hirshabeelle ay horey xasilin uga sameeyeen deegaanadaasi. Sidaad ogtihiin, waxaa maanta deegaanadaasi gaaray ciidamo ka socda daraawiishta maamulka Galmudug iyo weliba sidoo kale guddi madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Dr. Sheekh Shaakir Cali Xasan uu u saaray daminta colaadaas. Guddigaasna waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug Mudane Sheekh Axmed Cali Jimcaale. Waxaana qayb ka ah xildhibaano, saraakiil. Waxaana halkaas loo tegay sidii maaragtay hadda ka dambeeya aysan waxba u dhici lahayn. Alxamdulilah, intii hadda qabsoontay ciidamadu deegaanadiis ayay tageen badankood. Deegaanadii xoogooda maalmihii dambe dagaaladu ay ka socdeen waxay ku guuleysteen in deegaanadaasi mar dambe aanu dagaal ka dhicin. Waxaan hadda la qorsheynayaa qaabkii wadahadallada loo geli lahaa ama loo bilaabi lahaa si loo sii ambaqaado in deegaankaas ama meelahaas lagu diriraya ee xal waar laga gaaro, ugu dambeyna lagu guuleysto in dhinacyada diriraya ee hubka dhigis ay sameeyaan si xal waara dadkii walaalaha ay usoo laabtaan. Maamulka Galmudug horey baaq ayuu u diray, hadday tahay madaxweynaha, madaxa xukuumadda iyo ay kabinetkao dhan. Kaamid lamid ayaa mar kalena jeedinaynaa oo ah in dagaalka la joojiyo, wadahadalna wax walba lagu dhameeyo. Waxaad ogtihiin dhowaan maamulku inuu heshiiska la mid ah oo hordhiciisii guul uu kusoo dhammaaday inuu ka gaaray colaadii ka socotay deegaanada Hirtis iyo Turbi oo hoostaga degmada Balambal ee waqooyiga Galgaduud, oo sidaas lamid ah dad walaalaah ay wada dagaalamayeen. Laakiin maadaama mas-uuliyaddu ay tahay mas-uuliyad wadareed loo wada baahan yahay in xal laga gaaro, halkan rijinkan diriirtu xooggiisu waxay ka socotaa Hirshabeelle meesha ama rijinkaas maamula, laakiin mas-uuliyad wadareed quseeya oo saameynta deegaankan uu ku imanaya ayaa Galmudug saaran, waxayna diyaar u tahay inay dhinaceeda ka jawaabto.
Dagaaladan u dhexeeya beelaha ayaa ah kuwa soo laalaabtay, iyada oo maamulada Galmudug iyo Hirshabeellena ay dhowr jeer oo hore isku dayeen inay xal u helaan dagaaladaasi, walow haddana ay ahaayeen kuwa soo laalaabta. Nooca xalka la doonayo haatan ayaa noqon kara kuwii hore oo kale ama mid ka duwan. Hase ahaatee maamulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa diyaar u ah xal u helidda dagaalkan. Mahad Cali, warbaahinta Galmudug, Gurceel.